Dowladda Kenya ayaa mamnuucday dhaqdhaqaaqa mucaaradka, waxaanay ka dambeysay tani maalintii shalay markii loo dhaariyey madaxweynaha dadka waddanka Kenya, hogaamiyihii xisbiga mucaaradka Raila Odinga. Waxaana la sheegayaa in shalayto hawada laga saaray telefishinadii madaxa bannaanaa ee waddankaasi, waxaana cambaarayni ka soo baxaysa ururada saxaafadda oo le waxaa dastuurka sheegayana in dastuurka la dacal maray oo aanu dastuurka waddanka Kenya ogolayn in saxaafadda madaxa bannaan laga saaro khadka ama la caburiyo. Waxaana dowladdu ka hor intaanay ka saarin khadka ay ku amartay inaanay sii dayn karin dhaarinta madaxweynaha shacabka Kenya oo ahna hogaamiyaha mucaaradka. Tan ayaa imanaysa, tan ayaa noqonaysa khalkhalkii ugu weynaa ee Kenya soo mara intii la xasuusto, marka laga reebo wakhtigii dowladdii madaxweynihii ka horreeyay Uhuru Kenyatta ee isaguna kaga shubtay sida la sheego Raila Odinga, oo markaana waddanku qarka u fuulay inuu burburo, kumayaal dadina ku dhinteen. Haddaba madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku guuldaraystay inuu xal ka gaadho kala qaybsanaantii shacabka ku timi kadib markii doorashadii hore intuu ku guulaystay maxkamadii ku sheegtay inay ku shubasho ahayd, taasina ay noqotay guushii ugu weyneyd uu gaadho Raila Odinga, walow aan markii dambe aanay waxba u tarin oo ay doorashadaasi si kale oo ku celisa ugu u meel martay Uhuru Kenyatta. Raila Odinga oo aad moodo inuu jaanisyo badan oo hore iska lumiyey ayaa maanta loo dhaariyey inuu yahay madaxweynaha shacabka Kenya, waxaanay taasi geyeysiisay waddanku inuu khalkhal galo. Lama garanayo meesha tallaabada xigta ay u dhaqaaqi doonto Kenya, hase yeeshee waxaa la hubo oo keliya ayaa ah khilaafka Afrikaanku inuu ku dambeeyo burbur iyo isjiidjiid waddanka gaadha.